Kulanti wanaagsan daawadayaal, waa Suldaanka TV kuu soo gudbinaya wararkii ugu dambeeyey. Wararkan qaybtan ku eegi doona waxaa ugu waaweyn: madmadowgii ugu xoogganaa ayaa soo kala dhex galay Imaaraadka Carabta iyo madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Safarka madaxweyne Xasan ee Imaaraadka ayaana waxaa ka soo baxaya warar kala duwan. Mushaaraadkii ciidanka ayaa loogu hanjabaya dowladda dhexe Soomaaliya. Waxaan sidoo kale eegi doonaa Imaaraadka ayaa la soo warinaya inuu isugu yeeray saaxiibadiisa gaarka ah, kuwaas oo lagu wado inay si guud ugu kulmaan magaalada Abu Dhabi ee dalka Imaaraadka Carabta. Halkaas qayb ka mid ayaa jooga weli. Xilliga kala guurka doorashada ayuu Imaaraadku xoojiyaa xulufadiisa dhabta. Lafta Gareen, Qoorqoor iyo Cali Guudlaawe ayaa waxaa soo baxaya in iyagana fariimo kala duwan ay u soo direen xubno ka tirsan saraakiisha Imaaraadka. Waxaana muuqata in fariinta Abu Dhabi ay tahay mid markaasi ku wajahan arrimaha Suudaan. Haddii aad faraha kala bixi weydaan Xasan Sheekh Maxamuud, waad ka shalay doontaa. Warkaas oo dhowaan ku soo dhacay dhagaha madaxweynaha. Wararkeena kale waxaa ka mid ah Turkiga ayaa dhowaan bilaabaya qodista arrimaha batroolka Soomaaliya. Warkaasi wuxuu ka soo baxay hadda dowladda Turkiga. Warbixin ayaan ka haynaa, waan soo koobayaa. Beelaha Sacad iyo Saleebaalna waxay ku dhawaaqeen inay taageereen Liibaan Axmed Xasan Liibaan Shuluq inuu noqdo madaxweynaha Galmudug ee soo socda. Dagaal ayaa la isku diyaarinaya. Qodobadaas ayaan ku soo koobayaa muuqaalkan. Mar kale kula wanaagsan khiyaaray. Waa 18-ka bisha 11aad 2025. Ku soo dhowaada wararkaas oo faahfaahsanayna ku bilowna. Waxaa soo baxaya warar isi soo taraya muujinaya in xiriirka diblomaasiyadda, iskaashiga amniga ee u dhexeeya Abu Dhabi iyo Muqdisho uu galay marxalad cusub oo qalalaase iyo is-aaminaad darro ah. Arrintan ayaa soo shaacbaxday kadib safarkii ugu dambeeyey ee madaxweynaha Soomaaliya uu ku tegay Imaaraadka Carabta, safar aan weli laga bixin wax faahfaahin oo rasmi. Sidoo kale madaxweynaha ayaa lagu wadaa dhowaan sidoo inuu ku laabto waddanka Imaaraadka. Wararku waxay xaqiijinayaan in bisha soo socota ee Imaaraadka Carabta uu si toosa u samayn doono isbeddello ku saabsan arrimaha Soomaaliya. Laakiin ka hor ayay wararku sheegayaan in Imaaraadku uu markaasi madaxweynaha Soomaaliya booqasho rasmiga ku tegi doono. Isbeddelka Imaaraadku samaynaya ayaa lagu sheegay inay qayb ka tahay dhaqaalihii uu bixi jiray ku saabsanaa maalgelinta ciidanka dowladda dhexe Soomaaliya. Dhaqaalahan oo qayb ka mida la sheegay in lagu taageeray amniga Soomaaliya, iyadoo ciidanka amniga caasimadda ilaaliya mushaarkooda uu bixiyey Imaaraadku. Inkastoo Imaaraadku horey u ahaa saaxiibka ugu weyn ee ciidankaas dhanka dowladda dhexe Soomaaliya ka taakuleeyey tababaridda, qalabaynta iyo mushaar bixintaba, haddana go'aanka cusub ayaa ku soo beegmay marxalad cakiran oo Soomaaliya ay gelayso arrimo doorasho, khilaaf siyaasadeed iyo crisis arrimaha dibadda, geeskana ay ugu weyn yihiinba. Siday sheegeen ilo kala duwan, Imaaraadka ayaa tabasho ka qaba go'aamo siyaasadeed oo Villa Soomaaliya qaadatay, gaar ahaan xiriirka Qatar, dib u dhiska Turkiga. Dowladda dhexe Soomaaliya waxay ka carootay faragelinta Imaaraadku uu ku leeyahay siyaasadda gudaha Soomaaliya, xiriirka uu leeyahay qaar ka mid ah dowlad goboleedyada. Waxaa si gaara loo tilmaamaya arrimo la xiriira maalgashiga dekedaha waaweyn. Khilaafkan ayaa la sheegay inuu gaaray heer labada wadan isku mari waayaan dhowr qodob oo muhiim, iyadoo xitaa wararkaasi isku bedeleen hanjabaad oo Imaaraadku u hanjabo dhowaan madaxweynaha Soomaaliya. Safarka madaxweyne Xasan ayaana hadda loo arkaa mid uu ku xalinayo qorshihiisa dhabta. Khilaafku wuxuu u dhexeeya Villa Soomaaliya iyo Villa Abu Dhabi, waxaana uu yeelan karaa saameyn togan iyo mid taban labadaba. Dhaqaalaha Soomaaliya ayaa sida badan ka yimaada si gaara lacagaha laaluushka ah waddanka Imaaraadka. Imaaraadkuna wuxuu ka mid yahay kuwa ugu muhiimsan marka la qiimeeyo siyaasiyiinta mucaaradka. Wararka la helaya waxay muujinayaan in labada dhinac weli isku hayaan iskuna dayayaan inaysan khilaafkan ka dhigin mid fagaaraha yimaada, balse gudaha Villa Soomaaliya waxaa laga dareemayaa cabsi in taageerada Abu Dhabi hoos u dhacdo, sidoo kale inuu ku xoojiyo dagaalka siyaasiyiinta mucaaradka. Arrimaha ugu badan ee khilaafku ka dhashay ayaa lagu sheegay ama soo dedejiyey warkii dhowaan uu ku dhawaaqay wasiirka gaashaandhig, kaasoo ahaa in Boosaaso ay noqotay xarun Imaaraadku ka dhoofiyo calooshood u shaqeysayaasha lagu xasuuqo ee shacabka Suudaan. Warkaas ayaa waxuu noqday war ka careysiiyey Abu Dhabi, waxaana fariimihii ka yimid ay noqdeen kuwo ku saabsan in xilka laga qaado wasiirka gaashaandhig dowladda dhexe Soomaaliya.
Waa hagaag. Dhanka kale, Imaaraadka ayaa isugu yeeray saaxiibadiisa gaarka ah, waxaana lagu wadaa in xilliga kala guurka xoogga saaro xulashadiisa musharaxiinta qaar. Siciid Deni, Axmed Madoobe iyo Maxamed Xuseen Rooble ayaa si isdaba jooga u taga waddanka Imaaraadka, waxaana hadda ku sugan yihiin qaarkood isla Imaaraadka Carabta. Xog kale waxay sheegaysaa in Imaaraadku xiriirro kala duwan la sameeyey Lafta Gareen, Qoorqoor iyo Cali Guudlaawe, waxaana soo baxaya in fariimo kala duwan uga yimaadeen Imaaraadka, iyadoo ay muuqato in fariinta Abu Dhabi ay ahayd arrimaha Suudaan, haddii dowladda dhexe Soomaaliya faraha kala bixi weydo tallaabaan qaadi doona. Inkastoo Madaxweyne Xasan marka la qiimeeyo siyaasaddiisa iyo Imaaraadku ay isku dooq yihiin, haddana waxaa lagu kala duwan yahay meelaha muhiimka sida arrimaha siyaasadda, arrimaha amniga, ee la macaamilka maamul goboleedyada iyo qodobo kale waaweyn. Taas ayaa ah mid suurtagal ka dhigaysa filashada la qabo hadda. Qodobkaas wixii ka soo baxa dib aan ka qiimay doona. Markaanaynu eegno, dowladda Turkiga ayaa la soo warinayaa in dhowaan ay bilaabayso qodista ceelashii shidaalka ee ugu horreeya Soomaaliya laga hirgelinayo bisha Diseembar ee foodda nagu soo haysa iyo bilowga sanadka cusub bilaha January iyo February. Ayay warar hoose sheegayaan in dowladda Turkigu ay bilaabi doonto qodista iyo soo saarista batroolka Soomaaliya. Sababta ayaa lagu sheegay is-afgarad iyo sidoo kale daraasayn lagu waday dhammaan ee baaristii hore oo horey loo sameeyey, natiijooyinkii laga gaaray in markaan ay yihiin kuwo lagu dedejinayo ee soo saarista, ficilna loogu bedelayo. Go'aankaas ayaa ah go'aan dhaba marka la qiimeeyo, suurtagalna ka dhigaya in dhowaan dadka Soomaaliyeed ay helaan taageero dhaba iyo natiijo wax ku ool ah. Haddii guushaasi la gaaray, haddii kale waan eegi doonaa. Dhanka kale aynu eegno, doorashada Galmudug ayaa markaan weji cusub yeelatay. Madaxweyne Qoorqoor oo dhowaan la heshiiyey Mahad Maxamed Salaad ayaana markaa la kulmaya dagaal uga imaanaya siyaasiga lagu magacaabo Liibaan Shuluq, kaasoo la sheegay inuu ku hubaysan yahay dhaqaalo. Warar aan helna waxay sheegayaan si gaara dhowaan caradii shaqada looga joojiyey saddex agaasimo ka tirsanaa Villa Soomaaliya, Liibaan Shuluq madaxiisa, inay sababtay isaguna inuu isku diyaariyo dagaal siyaasadeed oo dhab. Liibaan oo Xasan Sheekh aad ugu dhowaa ayaa la sheegay markii madaxiisa shaqada looga ceeri ama looga joojiyey saddex xubnood oo muhiim inuu qaato qorshe dagaal oo dhab. Maalintii shalay Muqdisho waxaa ka dhaca kulan aad u weyn. Kulankaasi waxaa isugu yimid inta ugu badan waxgaradka ka soo jeeda beelaha Saleebaan iyo Sacad. Odayaal, siyaasiyiin iyo waxgaradka beelahaas ayaana isku raacay in Liibaan Axmed Xasan Liibaan Shuluq ay ku taageeraan musharaxnimadiisa xilka madaxweynaha Galmudug. Xogtu waxay sheegaysaa in kulankaas uu ahaa miduu soo qabanqaabiyey Liibaan Shuluq. Bal fariimahan daawo kulanka laga jeediyey.
Bacdisalaam, Ilaahay subxaanahu wa tacaala ayaa mahadoo dhani u sugnaatay. Bacdallaahi, gogashan quruxda badan lasoo camiray oo beesha Sacad ay dhigtay una dhigtay beesha walaalahooda reer Xaaji Saleebaan, intii dhigtay oo soo qabanqaabisay, inta kasoo qayb gashayba waa mahadsan yihiin. Aada iyo aad baan idinkaga mahad celinaynaa sida mugga iyo miisaanka leh oo loo yimid labada dhinacba, khaasatan beesha walaalahayna aan gogosha u dhignay siday u yimaadeen oo maanta usoo ajiibeen walaalahooda gogosha ay dhigeen oo aysan u kala harin. Inta yaree uun maqanina waa in cudurdaar ku maqan oo xaaladan wax ka ogo soo fasaxday. Aad iyo aad baan mar labaad iyo mar saddexaad idinkaga mahad celinaynaa, rag iyo dumarba, sida aad usoo camirteen oo aad usoo aqbasheen gogoshaan walaalihiin ay idiin dhigeen. Intaa kadib, waxaa la yidhahaa war la qabaa xiise ma leh. Gogosha waxay u taallaa beesha Sacad oo u dhigtay taageerada iyo barbarsitaagga musharax Liibaan Axmed Xasan oo aan u doonayno musharaxa madaxweyne ee dowlad goboleedka Galmudug. Soo dhowaada. Qodobka ugu muhiimsan oo aan doonaynaa waa halkaas. Walaalayaal, haddaad istiraadaan curadka reer Qubis xoogaa waa soo dhiiradeen iyadoo kursi la fadhiyay soo degdegeen, waa sunno iska maaragtay dawliyaho kuraasta iyadoo la fadhiyo ayaa horena maaragtay laysugu hambalyay jira, laysagana qaadi jiray, looguna tartami jiray. Maantana waa tartan.
Waxaan isleenahay goglaha intaan laydinkaga hormarin oo reer Xaajiga laftigooda waa soo socdaane aysan idinku bilaabin, adinku ku bilaaba feerka iyo dharbaaxyadu hadba ninkii la horeeya weeye insha Allah. Marka waxa weeye maanta waa idinkaga hormarnay. Waxa weeye waxaan rabnaa inaad musharax Liibaan Axmed Xasan aad nala qaadaan haddii Alla yidhaahdo. Labadan beelood oo walaalaha ah wax badan baa maaragta ka dhexeeya, meel fiican bay maanta ay joogtaa taariikhdooda iyo wada dhalashadooda iyo walaaltinimadoodu.
Waa gogashii labaad oo aan joogo oo murashaxnimadiisa uu ku soo bandhigayo, abtiyaalna ku codsanayaan in lala shaqeeyo. Laba goglood oo kalena saxaafadan ka arko laba beelood loo dhigay. Midii aan waan joogo Habargidir bay ahayd. Laba goglood oo kaleo Wacaysle iyo Mareexaan loo dhigana saxaafadan ka arkay. Midii afraadna waa midaan hadda aan joogo reerkan anigu aan xagga aabbaha ku abtirsaday, reer Xaaji Saleebaan loo dhigay. Sidaa awgeed, maadaama uu yahay murashaxa intaasoo goglood dhigtay, aanan aragna murashax kaleoo gogol dhigtay weli xataa saxaafadda aanan ku arag, waa soo dhowaynaynaa, waana la shaqaynaynaa, waana mudan yahaan leena. Intaa kadib abtiyaal amaal badan baan u hayno, annagaa rabno inaan sheegno. Hadda ayagiina waa sheegteenoo waa naga sugi waayeen. Qaar aan kaftame aan rabo inaanan hadda annago amaal ka hayna inaan sheegaan rabo, ayagu ay sheegeen. Annagoo amaalkaan u hayna, amaal siyaasadeed baan u haynaa.
Abtiyaal waa mahadsantihiin, jasaakum allahu khayran. Waxaad muujideen wixii aa ahaydeen, aad muujideen midnimada maanta meeshaan aad ku soo bandhigteen oo aad nagu tusteen. Waxaan is leeyahay abtiyaashay kursi iyo haybad iyo mas-uuliyad Cabdullaahi Ciise ugu horreeyo waa u leeyihiin, waana lahaa jireen, laakiin aakhirka dambe markaad heshaan kadib xaggiinaa xoogaa yaro waxaa ka imaan jiray inaa adinku dibdib oo bixidaan biyadays. Marka Ilaahay idankii wixii taariikhda hadda ka dambeeya biyadayska ha laga ilaaliyo. Waxaan intaas ku darayaa Sacad abaal weyn oo weyn oo taariikheed bay nagu leeyihiin, Saleebaan ku leeyihiin. Tolkay baan rabaa dalya dabadba inay ka maqlaan wax yaroo dhallahan, laakiin ka soo qaadayaayo waqti uma hayo. Wax yar oo dhallahan ka soo qaadayaa waqti uma hayo. 67-dii miyeedi Genaraal Qaydiid xilligii Caare uu wiilka reer Xaaji Saleebaan difaacayo adiga lagu xiro, taariikhdaa ii sheeg Cabdi Qaybdiid. 64-tii Genaraal Caare oo maanta qabri ku jira, Allahu naxariisto, Buulo Barde taariikh culus baa ka dhacday. 67-dii miyay ahayd? 67-dii saasaan qiyaasaa laftarkeygi. 67-dii Genaraal Caare wiil Saleebaana oo reer dhisay ayaa isaga iyo Cabdi Xasan Cawaale Qaybdiidoo maanta noolol nala fadhiya, saaxiibkaabu adiga ahay, ayay taariikh la yaqaan ka soo hooyeen. Saleebaanna dib hoo akhriya taariikhdaas, dib hoo akhriyaan Saleebaan. Nin Saleebaanaa loo hiliyey, qoys dhistay, lagu soo duulay, la rabay gabadha in laga furto. Care ayaa garaadiisa u dhigtay, xabsi lagu geliyey, khatar ku galay, maxkamad lagu saaray. Ilaahay wuxuu ku mahadsan yahay maxkamaddii markii la saarayey ayaa qaaligii wuxuu nasiib u helay inuu Maxamed Faarax Caydiid noqdo ninka garsooraha maxkamadda ka ah. Saasaa Ilaahay nasiib uga dhig. Markaasuu wuxuu ku dhawaaqay Caydiid. Maxaa Caydiid ku taqiineen? Waxaad ogeydeena Caydiid lagu yaqiin, qabriga Allah ugu raaxeeya. Waxaad ogeydeen oo gobonnimada wuxuu ku dhawaaqay bilaa dembi inuu yahay Caar, sidaasuuna Caara ku badbaaday. Khatartaasna wuxuu ku galay hiilo Saleebaan. Gabadhiina 10 wiilay dhashay oo qabiil Saleebaana waayo maanta gabadhi. Qodobka ku xigahay wuxuu yahay Axmed Diiriye Cali Gadiid markuu Gaalkacyo ka soo degay xilligii madaxweyne Cabdullahi suu madaxweyneha ahaa ee loogu talagalaa isagana in la shirqoolo, ee loogu talagalaa madaxa in laga jaro, Sacad waxay sameeyeen gobonnimo iyo dad ahaan iyo hiilo iyo dhaqankii lagu yaqiin. Odagii Maxamed Xasan Xaad ayaa isagay ahaayeen, shaqaa loogu talagalay ciidamo Maxamed Nuur Gadaal uu hogaaminayo, Maxamed Nuur Cali Gadaal aeroboorkii isku gadaamay Odayaashii oo shaqal raba in laga qabtaa inta diyaaraddii dalaq soo yidhahdeen dalaq oo saa labada gacnood loo soo qabtay aa baabuurtiina la saar. Waa markuu Axmed Diiri maamahayuu leeyahay nin shiiqoo Saleebaana ayaa wuxuu yidhi kuwaa wuxuu yidhi jeebkiisa lacag kala buxuu yidhi. Marka wuxuu yidhi mid Saleebaana ka mid a xarfaanta meesha joogta. Shiiqii intaa qodir wallahi waa adeerkii lacagtiisa inaan la qaadi iyo bilaahi tallah. Waa soo celiyey shiiqii oo yimi, adeer go'aan xaa kuugu xiraayo faraqaa xoogaa noogu xiraa go'a xaa kuugu xiraa maandhow lacagaa igu bal fiiri maandhow aawo hoo uu yidhi ta fiiri maandhow adigu maxaa ahayd qoladaasaan ka mid uhuu yidhi dadka ka dhiitida xoogaa yarkaa oo jeenanka maandhow mahaaga noogu jiruu yidhi, maandhow mahaaga noogu jiruu yidhi. Waa ogtihiin Cabdullaahi Yusuf Axmed Diire say isku hayeene war nimankaan maxay yihiin? Waa saraakiil sacadaa la yidhi. Halkay ka yimaadeen? Ciidamada dowladday ka mid yihiin uu yidhi. Oo ciidanka dowladda Cabdullahi Yusuf ku jira haa maandhaysku mayna noogu jiruu yidhi. Qodobkaasi waa qodobka labaad, waa taariikh qoran Axmed Diiri qabri ka galay annagaa maanta joogna. Qodobka saddexaad wuxuu yahay madaxweynaha hadda talada haya ee Galmudug Axmed Cabdi Kaariye dhismihiisii nin sacadoo kursiga ku fadhiya, nin sacadoo taagan ayay siyaasiyiin iyo dhaqan iyo ganacsanta usoo labisteen, ayay shaatigana u toleen. Markii uu ku guulaystana siday u taageereen iyo siday maanta u taageersan yihiin waa taariikh qoran. Saleebaanna abaalkaas waa laga rabaa daalaya.
Annaga go-aanka iyaga waxaa riday imaamka iyo Cabdul iyo muxuu ahay afhayeenka, wax kaloo hadda noo dhiman ma jiraan. Laakiin Liibaan waa ku garab taagannahay, soo dhawow, ku soo dhawow. Gabdhaha Habar Gidiraan ku hadlaa, kala qaybimaa ma dhahayo qumis. Haddaan gabdhuhu ku taageerin been waayo waxa la sheegay. Waa in hooyooyinku ku qaadaan, markay ku qaadaan aad qaadmaysaa, been yaa la isu sheegin. Hadday habar walba odageeda ku dhegtoy tiraahda ma taageeri kartid, ma la socayo meesha. Laakiin waxaan malaynaya haddii Ilaahay idmo gabdhaha Habar Gidir musharaxoodaa tahay, waa ku soo dhawaynaynaa, waa ku qaadaynaa. Kaan habaryar u nahay, kaan eedda u nahay, kaan ilmo abti nahay, kaan Habar Gidir. Waxaa la yidhi midiyaha waa laysku sahaa, mid waa haysanaa, waa Axmed Qoorqoor. Mididii lagu sahi lahaa ayaa tahay, saad wax u goydo waayo. Salaamad Ilaahay idmo. Liibaan soo dhawow mar labaad iyo mar koowaad iyo mar saddexaad iyo mar shanaad intaba kusoo dhawow. Garabkaagaan taagannahay guud ahaan iyo gaar ahaan gabdhaha Habargidir garabkaaga waaye. Qumis ahaan haddii la yidhaahdo dadkii habaryarta sheegaya iyo kuwii muxuu haytay eedada sheegayaba ree Qumis waa ku siiyeen maanta. Kusoo dhawow. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Dekedda Hobyo dhismaheedii iyo ka shaqaynteedii iyo waxa laga soo qabtana musharax madaxweyne oo hadda maaragta maanta hoggaanka noo ah shaqooyinku ka soo qabtana waa ognahay. Waxaan rabaa imaamka khayr allaha siiyee waa aftahan, Cabdulla waa kasii aftahansan yahay. Meelay hadda mareen oo labadaas nin ay mareenna in maaragtaa ragga iga dambeeya anigaba inay ayagu noo maaragta warkaas ku dhan ahaadaa aada u fiicneed. Laakiin hal kelmaan rabaa inaan ku daro. Waxaan rabaa oo aan aad iyo aad iyo aad dadka meeshaan fadhiya oo quruxda badan leh oo midnimada iyo wadajirka in maaragtaa Ilaahay aan leenahay Ilaahay ha sii siyaadiyo midnimadooda intii ka soo shaqayday waa mahadsan yihiin, waan u mahad celinaynaa. Musharax Liibaanna aad aan usoo dhoweynaynaa, codsiga qabiilkana waa soo dhoweynaynaa. Aad iyo aad aad u mahadsan tihiin. Warkayga aniga intaasaan rabaa inaan uga baxo. Si gaar ah amaalkii imaamku sheegay oo maaragtaa hal gogol iyo laba gogol iyo saddex gogol aan hubo Axmed Diiriye inuusan ka sheeginna waa maalinteeda si hoosaan uga wada hadlaynaa.
Meeshaan hadda war ma yaallo, waxaan isugu nimid waa un taageerada Liibaan. Waxaana Cabdulahna maaragtay warka intii wixii Saleebaan laga rabay kuwa maqan iyo kuwa jooga iyo kuwa dibadda ka maqlayaba Cabdullah noo hadlay, wuuna ku dhan yahay. Amaal haddaan gudayno iyo haddaan shaqo qabanaynaba waana naga niyad insha Allahu tacaala. Musharaxeenuna waa Liibaan insha Allahu. Waana aada iyo aade maaragtay arrintaas ay u muuqataa. Qofkii maantay gogashaan yimaada oo arka sida Sacad maaragtay isu dhoolotuska iyo siyaasadda laisugu soo raacay, Meelan ka hari karnamaba ahaba. Reer qumisnimada hadda ninkii imaamku yiri hadda hoos loo dhigo waa xoogaa inay hawsha naga ciiriyaan midaan ka baqaynaa, oo haddii reer qumis la yidhaah xoogaa jiraa dhici karta, laakiin si niyada iyo kalsooni ayaan walaalaha naga maqan ugu sheegi doonaa insha Allahu. Dad badan hadda gogashan imaan lahaa oo culayse uu iska qabsadaa jira, Saleebaan badanaa soo socday. Marka insha Allahu tacaala hawshu waa kow, waana wadi doonaa insha Allah. Guul iyo gobnibaan rajeynaa insha Allah. Asalaamu calaykum.
Arrintii meesha loo yimid si fiican bay u dhacday oo sidii la maleynayay si ka badan. Meeshaan quruxda badanna raggii sameeyena waa ku fekeray oo baarkin baaburadii oo dhan aan dhiganayna noo sameeyena waa ku mahadsan yihiin. Haddee meeshuun siyaasad maahayn, dhaqan bay ahayd. Dhaqankiina wixii laga filahayay iyo wax ka badan iyo walaaltinimay dhashay. Anigu haddee uun ha la iskaalmaysto mooye wax kaloo hadda aan oran karo. Liibaanna gaar u ammaani mahaya. Anuu maalintaan bartay Hobyo markaas uu airboortka dhisayo Axmed Cabdullaahi Faad uu sheegahayay baa iigu horreysay Liibaan. Iyo mar aan Bandiiradley shir ku qabanay, aan barinay NGO-ga noola hadal oo joodariyaal noo keenay oo Galdogob iyo Bandiiradley shirahayeen. Waan ogaaday Qoorqoor baa inta u yeeruu yidhi wax qabo. Marka waxaasuu noo guglayoo noo qabtayoo adigu xilkii markii wixii nala ka rabay waa nala guday, khayr Allaha siiyo. Haddana waa sidaa a sheegteenoo wixii yimaadaba waa noo khayr. Xaafna raggii intuu Dhuusamareeb iska degay oo taladii dhiibay oo is yidhi madhaaciddu waa ku filanta, reer xididka u geeyey inuu khatar ku galay oo Siciid Siyaad la cararay. Ayada ruuxooda waa ognahay abaalkaas. Annaguna raggii gardaduubaan ku jirno oo yiri war dhiib bahasha, fududee fududee bahasha ma fiicne. Marka de waa meel siyaasadeed maahan, waa dhaqan iyo walaaltinimo iyo wax isku celceshi. Aad iyo aad baad u mahadsantihin.
Waa hagaag. Xubnahaas ayaa kulanka ka hadlay oo isugu jiray xildhibaano, ee odayaal dhaqan, saraakiil ciidan iyo dhinacyo kale oo muhiim oo ganacsata qayb ka tahay. Fariimaha la diray dhammaantood waxay lagu taageeray Liibaan Shuluq, waxaana kuwa muuqanaya in markaan Qoorqoor furun dagaal ay uga furantay dhinaca Liibaan iyo sidoo kale saaxiibadiisa. Wararkaas ayaa qaybtan ugu waaweyn akhyaaray. Wixii soo kordha waan eegi doonaa, in nala joog.